Hablaha aragga naafada ka ah ee Tafbalan Girls oo alaaba u adeega haweenka iyo carruurta aragga naafada ka ah ayaa si degdeg ah uga jawaabay abaarta ba'an ee ka jirta gobolada bari ee Somaliland, waxaanay deeq biyo ah oo qadarkeedu yahay 100 foosto gaadhsiiyeen tuulooyinka kale ah Ballaadhis iyo Saba Wanaag oo hoos yimaada gobolka Saraar. Deeqdani biyaha ah waxay u wakiisheen ururku wakiilka gobolada bari u fadhiya Sheekh Farxaan Ismaaciil Jibriil.
Waxaanu soo gaadhnay deegaankan Kasha Sama Wanaag oo sida runtii ah meel laabad ah oo aanu laamigii waddadu marin, oo ay ku dhaqan yihiin, degan yihiin dadka reer miyiga ah ee ay ku dhufatay ama ay soo gaadhay abaarta baxsan, taasoo ay xoolihii saamaysay, biyihiina ay ka dhammaadeen. Ayaa waxaa noo soo dhibay biyo insha Allahu tacaala ururka hablaha ee aragga naafada ka Tafbaleen Girls, taasoo hore lagu ogaa, lagu yaqaanay ama caawin jiray ururka hablahaas oo caawin jiray dumarka iyo carruurta jilicsan, ayaa maanta aniga ka qayb qaadanaya. Waxay deeq biyaa noo soo wakiisheen, noona soo dhiibeen si aan u gaadhsiino gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Saraar, inaan insha Allahu tacaala ugu deeqno booyado biyaa oo insha Allahu tacaala ay kaga qayb qaadanayaan abaarta baahsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo Xasan Allaha ka siiyo bartii ay ugu talagaleen, sida runtii Ilaahay mooye aadmana aanu ogeyn, oo leexsan oo buurta dhexdeeda ah oo abaartii ay ku dhufatay, xoolihiina ay dadkii ka baxeen oo biyihii ka dhammaadeen, ayaan insha Allahu tacaala soo gaadhsiinay.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay dadweynihii ku dhaqnaa tuulooyinkaasi, islamarkaana dareenkooda ka falceliyey.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Guuleed Maxamuud. Waxaan oday ka ahay magaalada Sabawanaag. Deeqdii wadaadku noo keenay ee u soo dhiibeen gobolka Burco ka soo baxay wayna soo gaadhay, waanu shubannay, waa cabnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay meeshii laga keenay wax khayr qaba, khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Ummaddii soo dhiibtay ee laga keenay Ilahay khayr iyo xasanaad siiyo.
Maanta waxaanu ku guddoomay halkan noogu yimi deeq biyood oo ay bixiyeen ururka hablaha oo uu noo keenay wadaadka Farxaan Ismaaciil Jibriil Aadan. Kuwaas ayaan halkan ku guddoomay. Ilaahay waa nagu mahadaynaa. Ummaddii soo dhiibatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka jisaa'i siiyo oo jisaa'iga ay ka doonayaan Ilaahay ay kaga helaan.
Anigoo magacaygu yahay Cabdicali Jaac Maxamed oo ah odaygii tuulada Haydhkii. Maanta waxaa noo timi booyad. Waddanka biyuhu iyo abaaruhu ay waddanka abaaruhu naafeeyeen, waxana soo gaaray oo hore ma jiraan. Booyaddaas maanta noo timi labadii duhurnimo ay dadka oo haraadka u liita iyo oonka ayna soo gaadhsiiyeen Farxaan Ismaaciil Jibriil iyo inamadii la socday ee nalagu yidhi ururka urur baa soo dhiibay hablaah oo naafada ah. Waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waana uga mahad celinaynaa. Dowlad ama se ha noqoto xukuumad iyo cid kale toonna kama soo gaadhin magaaladan, wax hore kama soo gaadhin. Waa la sugayaa iyadoo ka tirsan Saraar nagama soo gaadhin wax taakulahi weli. Tanna waxaana looga keenay Togdheer ayay ka timi.
Halkan waxaa noogu yimi booyad biyaa oo caawimo uu wado Farxaan Ismaaciil Jibriil, uu hablaha uu hadan ka sheegay ka soo qaaday. Halkaanu kaga guddoonnay dadkii lagu talagalay oo manaaba cabaya. Abaar baa ka dhacday baahda dalka iyo degmadan Ballaadhiseed iyo sida la ogyahay siiba gobollada bari. Waxaanu baaq u diraynaa cid kastoo daysa dadka in biyo lala soo gaadho.
Annagoo haraad fara badan iyo baahi oona ku qabna oo aad iyo aad dad iyo dunya u haraadan, annagoo dad iyo dunya seebaragaa u dul tuban, booyad biyaabaa noo timi. Ilaahay waa noo keenay, waanu cabnay, waanu ka dheegnay. Maxay to Ilaahayna iyo dadkii noo keenay waanu uga mahad celinaynaa, waanugu mahadnaqaynaa. Ururka soo dhiibay hablaha, maxay ahayto, maxay soo fangareeye, noo soo diray ee noo keenay, haraadka yaga iyo baahida iyada iyo onkayaga ka qayb qaatay na waanu mahad celinaynaa.
Xamde Cabdi Sogsog, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.